Xilli maalintii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu ka jeediyey daahfurka shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed oo ka furmay magaalada Baydhabo, islamarkaasina uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalanka kooxda khawaariijta uu ka bilaabmi doono deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa hadalkaasi waxaa si aada u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Xildhibaano, sanataro iyo odayaal dhaqameedyo oo mikrofonka Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed aan la dhex qaaday ayaa dhammaantood waxaa si wada jir ay u soo dhoweeyeen hadalkaasi ka soo yeeray madaxweynaha qaranka, waxaana ay sheegeen inay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u diyaar garoobi doonaan la dagaalanka kooxda khawaariijta.
Mamayla Raaw Maxamuud Maxabdinuur Garabey, sanatarada ee Koonfur Galbeed deegaan doorashada dooradii ahaa, eedii eedii ahaan dhawaayaana wejigi lama madaxweynaha ka dhawaaqay, wejigi lamaad in laka bilaawo Koonfur Galbeed madaxweynaha ka dhawaaqay, 100% eedeedan ka farxasagna waan ha dhawaayaana, 100% ha dhawaayaan. Wabilahi tawfiiq.
Magacay Malaag Ibraahim Sheekh Salaadu, may ku mataha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma hadhawaayaan muhiimadda mayninga tahan hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud shalay inta ka jeedi hayti feeskii lamaad inta Koonfur Galbeed ku bilaawda doon habkaas laxa gebagebaay. Eed iyadaan ka farxsagna, farxadana maha koobo koro. Xaqiiqdii may lahaahan yani reer Koonfur Galbeed mana shal hilaw diyaaraan ena biyo shubaan abitaanka diyaariyaan ciidamada la horkahe una odayaasha safka kowaad galaan hob Ilaahay idima.
Anoo magaca Xasan Aadan Cali, ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali ku hadal faday arrintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud isu ku dhawaaji oo hayti dagaalka ta socda la kala jara kooxda argagixisada Al-Shabaab inta feeska lamaad laku bilaawo doono Koonfur Galbeed, gobolladan Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, feeska lamaad la kawaalo doono. Taas wali baan argaanay war farxad leh. Madaxweynahana wali lahaa mudane madaxweyne iidan ka mahadsanta.
Dhanka kale, xildhibaan laga soo doorto gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobolkii ugu horreeyey oo la dagaalanka khawaariijta bilaabay ayaa si aada u dhiirigeliyey hadalkaasi, waxaana dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay inay u diyaargaroobaan inay iska qaadaan culeysyada ay ku hayaan kooxda khawaariijta.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin, ku magac dheer Ciid. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, waxaan ahay xildhibaan ku matala Hiiraan dowladda federaalka. Runtii waxaan aad u soo dhoweynayaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed inay halkan noqoto fayska labaad ee la dagaalanka argixisada khawaariijta. Runtii annaga aad bay noo saacidaysaa, sababtoo ah waxaana saaran culays aad u weyn gobolka Hiiraan, muddo dheerna saarnaa iyo maamulkaasba. Runtii haddii furin labaad halkan ka furanto, waxaa naga yaraan doona culayska, waxayna cariiri gelin doontaa argixisada khawaariijta. Waa soo dhoweynaynaa, waxaana rabnaa walaalaha reer Koonfur Galbeed inay wixii oo kala duwaanshooda ay dhinac dhigaan, ay horta cadowga dul saaran iska dulqaadaan.
Hadalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey magaalada Baydhabo ayaa ku soo beegmaya xilli qaar ka mid a gobollada dalkeena Soomaaliya ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu doonayo in kooxda khawaariijta looga saaro guud ahaan dalka. Siraaji Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka,